Su-aala haystaa. Anima dhaho hooyo caloosha iga soo bixi.
Ya.
Anima dhahay caloosha iga soo bixi. Anima dhahay Kaale hooyo Allah ya abuuray.
camal?
Laakiin anima dhahay caloosha kaale, anaa dhahay hooyo inaa adduunka kasoo adduunka inaa arkaa rabaaye kaale ma dhahay. Maya, qaladkiisada u tahay. Anima 9 bilood aad dhehaysin. Anima dhahay sagaalkaas bilood caloosha igu wad.
Yaa, macaloosha ugu gubta?
Ma maqloosa, iida ay dhashay. Waa ina iida ay dhashay, waa ina iida i haysan kartaa. Iida ani bis bay dhalanay, intaas 100 dhan ilmadu waa lasoo dhalay.
Waa run.
Ilmo badan la dhalay oo isku xigxigaan oo aso kuwana waxa hooyo ka cabsanaya, kuwana aabay ka cabsan, kuwana qof ma ka cabsanaya, waa iska warwareegaya.
Yaa, wada trauma.
Ana qaladkee maahan. Because ani ma dhihin hooyo isoo kaale inay dhalaa raba. Ana hadduu ilmo dhalaayo waxaa is dhahayaa Najmo, waxaa ka fikiraa ilmaha hadduu saan samay sida u baraysa, waa inaa koowaad baraa sida ilmaha lagu ilaaliyo. Koowaad waa inaa wax soo bartaa. Anoo wax aqaanin, ilma aqaanin sida loo baro, ilma aqaanin sida wax loo tarbiyo, ma dhalaaye.
Ma dhalaysid.
Example aan isiina.
Maasha Allah.
Hooyaday either wax aqaan ilma siduu ilma aqaanin sida loo haysto.
Iskuma dhalo sida dameerka.
Ilmaha hadduu haysana way kaa cararayaan.
Wallahi
waa inaad ilmahaad agtaada haysataa. Hadduu agtaada U khiday karin, way kaa cararayaan.
Ilmaha iska dhadhalmo. Tarbiyad fiican waa inaa iyo naxariis.
Saasa Haddana ilmo badan inta ku haysaa way ka fafakanayaan, kuwa carar saasa ku wada kuwa halaabaya, kuwana ficnaanayaan.
Iyo jacayl tustaa.
Saanima aniga hadhigana 9 bilood caloosha ku heesay.
Waa run.
Hooyo kasta naxariis maahan, hooyo kasta ma ahan maskiin. 9 bilood caloosha ku waday, marka agtaad joogtay adduunyada tan ugu aso hooyo aa ka cabsanaysa, marka madaxa ku xanuun dhab dheh aso guriga iskuulka marka amanaysa.
Miskiin. Wallahi waa runteed, waa trauma, way jiraan.
Kaas hooyada aa ka cabsanay.
Dad badan oo noloshaas soo maray.
Waa taas hooyo ma Istakfir, hooyo bita, laakiin hooyo caloosha ugu haysa waa maaha hooyo qalbiga ugu jecel.
Dhihin. Run bay sheegaysaa gabadha.
Fahamtay war aniga ma ogi Dadka sidoo fikirayaan maskaxdooda ebere ka tahay ma ogiye, maskaxdeen meesha asatay jinigani haysta ma ogi.
Parents, we need to do better. Jini jini waa galaa, ku soo baahan.
Calo 9 bilood hadduu ahaa lahayd hooyo 9 bilood caloosh ku haysato ku dhihi jiray kaale hooyo, kaale Najmo, kaalay ku dhihi Hooyada taas maba ha jirin ba hooyada.
Iyo tarbiyadda ilmaha in la baro sida loo koriyo. Inay ku soo sabto, waa run. Kalgacayl iyo waxaa inay ku
Aniga Najmo oo ay caynaysa dhehaysa waaya aggression waaya hooyada sidee waay hooyada sidee waay anaa bidhiho siina saas.
Laakiin hooyadaana probably because iyadaa trauma ku soo Miskiin. So she's repeating waxa
Taasna hooyada soo arka hooyada sidee waay bas weydiisay Mis weydiisay anta aggressionka aba hooyada ka keentaasaan ii sheega aniga dhehaysa.
ay soo marto. Hooyada smart way wallah, masha
Ani hataa waxaa bilaw hadda inaad dardareemo calaamadooyinka hooyada haysatana aad dardareemo inaa bilaabo.
Self-aware for self,
Marka kasoo tagina waxaa dareemaa inaa xanxanaaqo, waxaa dareemaa yani Marka liica asu wax inaa alooba, ma fahamtay?
Amaaq. Waa run.
Qofaa hata cacayna, qofaa wax xanaaqsana labas.
Bul baa leedahay.
Waxaa qof iska aamusan ma marka qaarkood wax yiniisa ku xanaaqa, wax weyn wax ma iga gelina dhaha.
Waa dhacdaaniyo.
Waxaa dareema, ma fahamta, calaamadooyinka hooyo kuwa fiican iyo kuwa xunba waa dardareema.
Guuleyso ayay macaan, maasha Allah, fariid baa tahay.
Marka hooyada kasoo tag awal waxaa jira waa iscontrol jir had maadaama iscontroleen waa iska day, waxaa raba bis ina ahado I wanna be myself, ma fahamtay?
Waa run.